Cumar Geele, dowladdiisa iyo dadweynaha walaalaha ah ee reer Jabuuti sidii wanaagsanayd ee ay noo soo dhaweeyeen anigiyo Sucaadba. Waxaa layga dalbaday inaan dhowr hadal ka yidhaahdo Geeska Africa iyo isu tagiisa ama tafaruqiisa. Midda ugu horeysa horta, haddaan Geeska Africa ka hadlo, Soomaaliyana u iman doonaa, maxaa yeelay taasaa si gaara inoo khusaysa innaga. Tafaruq ummadaha geeska oo u kala daata sidii tusbax furfurmay, qofna dani uguma jiro. Waxaan taa uga dan leeyahay fragmentation sii bata, maxaa yeelay hadda ayaa fragmentation ka jira ama tafaruq ka jira ee dal kasta oo ka mida dalalka Geeska Africa. Umana baahna Geeska Africa, aniga say ila tahay, qabaa'il iyo jinsiyado calan wata oo mid walba ay rabto dowladnimo inay sheegato. Dowladnimada iyo qabiilkuna waa dab iyo dhagax oo kale, laysuma keeno. Marka dowladnimadooda inay adkeeyaan ayay u baahan yihiin. Si ay dowladnimada u adkeeyaanna, maadaama ay suuqaq yar qabaan, inay iskaashadaan dantaa ku jirta. Laakiin shuruud ayaa ka horeysa iskaashiga. Shardiga ugu horeeya, saddex shardi baan maskaxda ku haya. Shardiga ugu horeeya wuxuu ileeyahay inuu yahay nabad iyo xasilooni. Nabad iyo xasilooni. Deputy Prime Ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, maanta wuxuu yidhi nabad iyo nabad, nabad iyo nolol. Nabad iyo xasilooni baan anigu qabaa inay nolosha horumarinteeda ka horeyso, maxaa yeelay nolol aad horumarin kadhid ama kobcin kadhid ama dhaqaale ahaan ama bulsho ahaan dadkaaga kor soo qaadi kadhid ma jidho haddaadan nabad iyo xasilooni haysan. Xasiloonina waxaan uga dan leeyahay in la odorosi karo oo adduunka dibaddu ay odorosi karaan siday kuula dhaqmi lahaayeen ilaa berrito. Maxaa yeelay haddaanba laga warqabin berrito saa dadka ula macaamiltoomi doontid oo aan lagugu tashan karin, qofna kula macaamiltoomi maayo. Nabadda iyo xasiloonidaas waxaa looga baahan yahay waddamada gudahooda iyo waddamada dhexdooda labadaba. Waddamada gudahooda xasilooni daraan ayaa dhowrkood ka jira, Soomaaliyana ugu horeysa saa ogtiin, nabad la-aan baa ka jira. Waddamada dhexdooda nabad kulligood iyo isafgarasho wanaag kuma wada noola. Waa ogtihiin in weli dhibaato si cada u dhex taalo Jibuuti iyo Eritrea oo aan xal loo helin. Marka ugu horeysa waa in xal loo helaa dhibaatooyinka waddamada gudihiisa, nabad la-aanta waddamada gudahooda iyo waddamada dhexdooda yaala. Midda labaad, sharadka labaad waxa weeye in isu imaashadaas ama isu tegidda ama isgarabsigaas ayaan ahayn mid shucuurun ku dhisan. Maxaa yeelay haddii ay qalbi lakac ku dhisan tahay iyo shucuur, meelay gaaraysaa ma jirto. Africa waa naqaan, Afrika keliyana inagu sal kuma lihine, Carabtana sal baynu ku leenahay. Waa naqaanaa in walaa dadku isku soo boodaan, isdhunkadaan, ay yidhaahdaan walaalaynu nahay, berrina dhabarka iska mudaan. Shucuurta noocaasihi laguma dhisi karo isgarabsi iyo istaageersi. Marka waa mid reeban in lagu dhiso. Shardiga saddexaad waxa weeye isgarabsiga iyo istaageersigu waa inuu yahay mid ka tarjumaya himilooyinka ummadda oo ummadaha dalalka ku nool baahidooda iyo himilooyinkooda mid ka tarjumaya oo noloshooda taabanaya waa inuu yahay. Ma aha mid aan noloshooda taabanayn inuu noqdo. Waa shardiga saddexaad.
Marka haddaan tusaalo ka soo qaado, haddii shardiyadaa la helo, see baa loogu dhaqaaqi karaa isgarabsi? Saakay waxbaa laynoo ka taataabtay. Waxaa laga hadlay xuduudda isfurid iyo ganacsi xorayntiis. Waa tallaabo dhici kadha oo suurtoobi kara, maxaa yeelay haddii aad soo qaadid xuduudda waddamada Geeska Africa, aniguna Professor Afyare waa uu joogaa bay ila tahay, xoogaa baan uga duwanahay definitionka Geeska Africa, maxaa yeelay isagu Geeska Africa wuxuu ka soo qaatay lix waddan oo labada Suudaani ku jiro. Anigu Geeska Africa oo asalka ah waa afar dal buu ii yahay: waa Soomaaliya, waa Jibuuti, waa Etoobiya iyo Eritrea. Wuxuuna afartaa dal u yahay maxaa yeelay waa afar dal oo dadyowgoodu ay isku dhafan yihiin si kayru macquul. Haddaad Soomaalida ka soo qaadid, saddex daloo saddexdaa waddan, afartaa waddan ka mida ayay degan yihiin oo degaan ku leeyihiin. Haddaa Cafarta ka soo qaadid, saddex afartaa waddan ka mida ayay degaan ku leeyihiin oo ay degan yihiin. Marka xuduuddu waxa weeye xuduud marmarka qaarkood reero ama dad isku dal dad ah kala qaybinaysa. Marka in laysu furo waa wax wanaagsan, dadka noloshoodana waa u taaban karaa, laakiin waa inay nabadi jidhaa, waa inay xasilooni jidhaa, waa inay jidhaa aqoonsi dadka loo sameeyo oo lagu aqoonsan karo qofku meeshuu ka yimi iyo waxa uu yahay. Maxaa yeelay qof aan la aqoonsi uusan jirin ma suurtoobi kardho inuu xuduudo uun isaga gudbo waraaqa la'aan. Midda kaloo aan taa ku dari lahaa oo tusaale ahaan aan u bixin lahaa, of course, xoreynta baayac mushtarka ama ganacsiga. Saakay waxaa layna yidhi Soomaalidu comparative advantage bay qabtaayo, waa dad aad iyo aad ganacsiga aad ugu wanaagsan. Run waaye, oo haddii ilaa Zambia southka haddee dhinaciisa haddaa aadid, dadkeenu xaggay aadaan inta badan ganacsigooda la aadaan, dhinacaan uma soo jeensan weli, dhinacaana wuu soo jeensan karaan. Maxaa yeelay ilaa Zambia, ilaa South Africa haddaad tagtid, meel kasta waxaa lagu leeyahay ganacsato Soomaaliya ayaa joogta. Mozambique hataa ya ganacsato Soomaaliya joogta oo aad iyo aad dadka kale uga soo dhalaalay. Marka waa ay ka faa'iidaysan karaan, ganacsiguna waa wax dadka noloshooda taaban kara runtii, laakiin shaqo badan buu u baahan yahay ganacsi si laysugu furo, si loo xoreeyo. Shaqo badan bay u baahan tahay, wax fudud ma aha. Midda kaloo aan masal usoo qaadan karaa oo dadka ay iska garabsan karaan, dadka noloshoodana taabanaysa, waxa weeye Geeska Africa waxaa lagu yaqaanaa abaaro isdaba jooga oo hadda oo cimilada dunidu ay bedelmayso sidii hore kasii daraan doona. Abaarahaasu waxay xasuuqaan dhowrkii sanoba, shantii 10kii sanoba goorta ay soo noqdaan. Waa abaaro dabadheera, waxay xasuuqaan tobaneeyo kun oo qof oo Geeska Africa u dhashay. Waa xusuusataan abaarihii Etoobiya, boqolaal kun oo dad ay ku dhinteen. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay sanadkii dhaweyd iyo 2011kii labadaba. Meesha ay iska 12 malyan oo qof ayaa la yidhi baa Etoobiya maanta ku sugan xaalad deg deg ah oo cunto u baahina. Soomaaliya ilaa 5,700,000 oo qof ayaa World Food Programku wuxuu yidhi ayaa food insecure ah. 500,000 oo qofna maba haystaan cunto ay cunaan. 2,700,000 kunna maalintii ma heli karaan hal cunto. Marka dhibaatada ugu weyn oo haysataa gobolkan oo Geeska Africa waxa weeye gaajada iyo saboolnimada dadkooda wey, iyo wax soo saar aan ku filayn inuu dadka waxay ku noolaadaan laga siiyo. Marka tan ugu fiican oo layska garabsan karaa waxa weeye in la sameeyo hay'ad cuntada iyo wax soo saarka beeraha ah. Dalalka Yurub goortay 1951kii ay bilaabayeen Isutagga Yurub waxay ka bilaabeen dhuxusha iyo birta, si ay oo ay ku dhex ku tartami jireen, si ay dagaalkana u yareeyaan una kobciyaan dhaqaalaha iyo bulshada waddamadooda. Waxayna sameeyeen hay-ad ka sarreysa dowladaha ee supranational agency ayay sameeyeen. Geeska Africa waxaa ku fiicnaan lahaa inay supranational agency ka bilaabaan oo noocaas oo kale ah, laakiinse ka tarjumaysa baahida dadka. Baahida dadka oo ugu weyna maanta oo taallaa Geeska Africa waa gaajada iyo sabooltinimada, saboolnimada. Gaajada iyo saboolnimada sidii lagula dagaalami lahaa oo wax soo saarka loo badin lahaa oo siyaasaad geeskoo dhan ku baahsan, oo wax soo saarku ma aha kan beeraha oo keliya, waa kan xoolaha oo inagu aynu raacane aynaan dhaqan. Xoolaha waa raacanaa, inagu ma dhaqano xoolaha. Waxaynu u baahannahay inaynu xoolaha dhaqanno oo xoolo dhaqan noqono oo xoolo dhaqan eriyadaan oo dhan laga noqdo. Waxa weeye kan badda oo aynaan cunin khayraadkiisa. Soomaali haddaan nahay, dadku waa ila yaabaan goortaan idhaahdo waxaan qabnaa 3000 oo kilomitir oo bad ah, dadka iyagana gaajaa ka haysa. Wax macquula ma aha, ma garata. Malaayiin carsaanya ah baa ordaysa xeebaha Soomaaliya. Qof Chinese wuxuu igu yidhi, "Haddaydaan idinku cunayn, ma annaga noo soo dirtaan? Lacag baan idin siin lahayn badan." Marka khayraadkaasoo waddanka yaal in aan laysku habayn ama Geeska Africa ee dadka Geeska Africa dunida looga soo gurmado ama gacanta ay hoobsadaan oo ay dad shisheeyaha gacanta u hoobsadaan, waxa weeye waxaa dhaanta inay isgarabsadaan, hay-ad cuntada iyo wax soo saarka ay sameeyaan, khayraadka waddamada say kor ugu qaadi lahaayeen, waddan kasta gudihiisa khayraadkiisa sidii kor loogu qaadi lahaa, isku filaansho cuntada la gaari lahaa. Maxaa yeelay taasaa ugu daran. Dadku haddayan haysan waxay cunaan, horumar kama hadli karin. Qof gaajaysan see baa horumar ugala hadlaysa? Muxuu yahay horumarkaa kala hadlaysaa qof gaajaysan? Gaajada taal Geeska Africana waxa weeye kuwa adduunyada ugu xun waa oo ugu daran according to the World Food Program. Sanadada soo socdana waxaa suurtooda inay kasii darraato. Marka haddii ay tahay meel in layska garabsado, haddii ay tahay in laysu tago, haddii ay tahay in cududa laysu geysto, haddii ay tahay in la wada shaqeeyo Geeska Africa, dadka noloshooda, baahidooda in wax laga qabto, in cunto loo helo, in gaajada laga saaro, taas ayay tahay ra'yigayga tallaabada ugu horeysa oo isu keeni kara dadyowga halkan. Maxaa yeelay dadkoodu intay gaajaysan yihiin isu tag ma jiri karo. Haddaan Soomaaliya usoo laabto, waqtigu waa yar yahay. Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa, xasaasi baa dadku iska yahay, in aan su-aalo iska warsano. Maxaa yeelay si aynu aragti mustaqbalka u samayno, waxaa fiican inaynu ogaano xaggee baynu u soconnaa. Waa naqaan meeshaynu ka nimi, waa naqaan meeshaynu joogno maantay. Meel qurux badan ma aha meeshaynu joognaa maantay Soomaali ahaan, meel kastaba aan ku noolaanay. Xaggee baynu marka u soconnaa? Maxaa yeelay taas ayaa aada iyo aada muhiim u ah inaynu garanno meesha aynu u soconno. Haddii aynu isku fahmi karno meesha aynu u soconno, waxay ila tahay wax weyn ayaynu ka gaari karnaa taas. Waxaan mar labaad ka bilaabayaa tii aan horey u sheegay oo Geeska Africa ku saabsanay, oo ah nabadda iyo xasiloonida. Ma dhici kartaa marka inaynu aragno inta aan nool lahay, ama dhalinyarada halkan fadhidaa intay nool yihiin, ama carruurteennuba intay nool yihiin, Soomaaliya oo nabad iyo xasilooni Buuxda hesha oo aan dadkeedu maalin walba isdilayn, isdagaalamayn, dhiig degaankooda ku daadinayn, ee ay isu daryeelayaan sida dadka walaalaha ah ee ay yihiin, danahooda qarannimona ay daba joogaan. Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda si buuxda u soo ceshata, oo hay-adaha dowladnimada lagama maarmaanka u ahi ay si hagaagsan u shaqaynayaan, oo dowladda xukunkeeda iyo authority-geedu uu gaari karo dalka oo idil, oo ummadda Soomaaliyeed nabadda, xasiloonida bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegsiyada kulligood ka simi kadha, dowlad ka simi kadha intaa? Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo isxukun iyo ismaamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan ka hirgalay, oo meesha ay maanta ay ka taagan tahay lambarka ugu hooseeya waa lambarka 54aad Afrika oo governance, good governance indexka oo Afrika loo sameeyo u dallacday 10ka hore at least ee qaaradda Africa? Soomaaliya oo qof kasta ee dalka degan uu nabad ku seexan karo, nabad ku soo toosi karo, meeshuu doonana nabad ku mushaaxi karo, ma heli karnaa? Mase dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliya oo awood u hesha inay aayataynkeeda ka taliso, go'aanada mustaqbalka dalkeeda iyo dadkeeda xornimo iyo demoqraadinimo ku qaadato, iyadoo awood u leh inay doorato siyaasadaha iyo hogaamiyeyaasha ay rabto, baqdin la'aan, cunuf la'aan, dil iyo dagaal la'aan, musuq maasuq la'aan? Ma dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliya oo aan qabiil wax ku qaybsanayn, oo aan qabiil ku ficiltamayn, oo aan qabiil isu dilayn, oo aan qabiil u dagaalamayn ama isu kala soocayn, ee soomaalinimadooda ku faanaya oo daacad u ah qarannimadooda, soomaalinimadooda iyo dalkooda, ee aan daacad qabiil u ahayn? Dadweyne Soomaaliyeed ee isugu dhiidhiyaya qarannimo, isu taageeraya soomaalinimo, isu daryeelaya sida walaalaha ay yihiin, intay ka ficiltami lahaayeen oo ama ay ku ficiltami lahaayeen qabiil amase isqaybqaybin maalin walba. Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dadkeeda saboolnimada ka xoraysay, oo 90% dadweynaha Soomaalida dakhligoodu ka sarreeyo laynka saboolnimada ee $2 maalintii ee Qaramada Midoobay ay soo saarto? Waxay ku qiyaasayaan maantay Qaramada Midoobay in 70% dadka Soomaaliya ay ku nool yihiin xaalad ka hooseysa laynka saboolnimada. Marka ma dhici kartaa inaan aragno intaan nool nahay ama inta carruurteennu nooshahay Soomaaliya oo saboolnimo dadka Soomaalidu ka dabargooyeen, maxaa yeelay gacantooda ayay awooddaasi ku jirtaa, iyagayna ku xiran tahay? Ma dhici kartaa inaan aragno iyadoo sanad walba aan lana ka tusin telefishinada adduunka dad Soomaaliyeed oo u dhimanaya gaajo, dacdarro iyo daryeelid la'aan, boqolaal kun oo Soomaali ah oo degaankoodii ama guryahoodii ka cararay dagaal awgiis, gardarro ah oo aan gar lahayn?
Ama macno darra oo loo la gaarsiiyey awgeed iyo inayan galabsan waxayan galabsan inay dhacday. Ma dhici kartaa inaan aragno Soomaaliya oo dhallinyaradeedu waddankooda tacliin iyo shaqo ka heli karaan, ku faani karaan, xirfado kala duwan ku baran karaan, daryeel iyo daadihin waalid iyo dowlad ku haystaan? Soomaaliya oo dhallinyaradeedu ayan dhimasho ka dooranayn dalkooda ku noolaashahiisa oo aan dalal shisheeye magangelyo ugu cararay. Maanta Qaramada Midoobday waxay ku qiyaasaysaa in 70% dadka Soomaaliya deggan ay 30 sano ka yar yihiin. Hase yeeshee dhallinyaradaas 60% waxbarasho ma heli karaan, 44% waxna ma qori karaan, waxna ma akrin karaan, 67% shaqo ma haystaan, 75% dhallinyaradaas waxay rabaan inay waddanka ka tacaburaan berrito oo ka cararaan. Ma dhici kartaa inaan aragno iyadoo dadka Soomaaliya degan 90% waxna qori karaan, waxna akrin karaan? Himiladeennu ma noqon kartaa ilayska cilmiga ay arki karaan, xirfad iyo xaraf ay ka siman yihiin, aqoon darrada iyo jaahilnimada waddanka oo idin laga dabargooyey? Maantay 35% oo keliya ayaa Qaramada Midoobay ku qiyaastay in dalka Soomaalida dadka wax qori karaa ama wax akrin karaa ay yihiin. Aad iyo aad bay u hooseysaa in dadkeenna 35 keliyihii ay wax qori karaan, waxna akrin karaan, waana wax aad iyo aad looga caroodo. Marka wax ma laga qaban karaa? Mase dhici doontaa inaan aragno iyadoo 90% ay wax qori karaan? Ma suurtowdaa inaan aragno iyadoo buugaagta cilmiga ah, sugaanta, taariikhda iyo siyaasadda ee adduunka ka soo baxa af Soomaali lagu tarjumayo ee dadka Soomaalida loo baahinayo oo ay awood u leeyihiin inay afkooda ku akhristaan adduunyada cilmiga ka soo baxa? Ma dhici kartaa inaan aragno dadka Soomaaliya oo dalkooda bacrinta ah wax soo saar beereed oo ku filan kala soo baxayo? Ma dhici kartaa inaan aragno ummadda Soomaaliyeed oo si buuxda u aqoonsata dowrka udub dhexaadka ee haweenka Soomaaliyeed uga jiraan bulshada, oo xuquuqda gabdhaha dhowra ee ilaaliya, oo xukunka dalka iyo maamulka heer kasta ee bulshada ka qaybgeliya, sharaftooda iyo xurmadoodana u dhammaystira? Dowrka haweenka la'aantiis unugga bulshada ee reerka ah wuxuu u kala dhici lahaa si aan caqliga gelayn oo ka liidata 100 jeer siduu maantay u kala dhacay. Su'aalahaas 11-ka ah iyo kuwo ka badanba waxay meel u yaalliin ummadda Soomaalida, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, rag iyo haweenkooda, hogaamiyeyaashooda. Waxaana halka aan ugu soo qaaday maanta, idinkaana intiina inta joogtaana ugu horeysa, intiina maanta inta joogta, waxaana halka ugu soo qaaday maantay 11-kaa su'aalood masal ahaan inay noqdaan khariidad wado, roadmap, iyo ajanda lagu shaqogalo ee maskaxda maalin kasta lagu hayo. Maxaa yeelay haddaynaan aragti vision maskaxda ku hayn, meelna gaari mayno. Waa inaynu vision leedahay. Waa shaqo dadka Soomaalida sugaysa. Intiina halka joogtana saan yidhi ayaa ugu horeysa inta laga sugayo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa marka laba qodob. Midka koowaad, mashaakil iyo dhibaatooyin badan ayaa maanta Soomaaliya dhex yaala. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay Maskaxda iyo caqliga badan ee dadka Soomaaliyeed lagu yaqaan, haddii lagu jiheeyo mashaakilkaas, furfuridooda, xallintooda, in xal fiican loo helayo oo himilooyinkaas la gaari karo ayaan aaminsanahay. Midka labaad, isdil gardarro ah, macno darro ah ayaan dadku sinaba u xaqaysan ayaa iyo dagaallo badan baa Soomaaliya maanta yaal. Isqaybsi, iskala qaybsi aan sal lahayn ayaa dadkeennu ku noolyahay. Hase yeeshee waxaan ku aamin qabaa in lagu dabargoyn karo isdaryeelka iyo isku duubnida lagu yaqaano dadka Soomaalidu goortay damcaan inay isdaryeelaan oo isku duubni sameeyaan, adkaynta qarannimadooda, midnimadooda iyo isku meel ka soo jeensigooda oo ay awood dadku u leeyihiin haddii lagu wacyigeliyo. Marka waxay ila tahay waxa furaha u ah arrintaasi waxa weeye abaabul iyo wacyigelin dadka iyo waxbarid, kuwaasaa fure u ah. Waxaad xusuusataan oo keliya sidii dhalintii Leegada abuurtay taas u samaysay 75 sano ka hor, 13 keliya ahaayeen. Soomaaliya oo dhan bayna isku dumeen. Waa la isku dumi karaa Soomaalida, dagaalka iyo kala qaybsigana waa laga baabi'in karaa. Waa mahadsan.